Shirkan caawa muhiimaddu waxay ahayd isbarasho iyo in xildhibaanadu ay noo sharaxaan oon ogaano in qaabka shuruucda ee ummaddan ay leedahay iyagaa wakiilka ah ay loo soo propose gareeyo iyo say u maraan processka iyo lafteeda xiriirka ka dhexeeya shacabku say uga qayb qaataan qaabka shuruucda uga noqdaan stakeholders iyagoo dadka lagu dhaqayo iyo qaabka baarlamaanku uga qaybgeliyo bulshada rayidka ah iyo waxyaabahaas oo dhan su-aalana iska weydiino. Insha Allahu waxaan isleeyahay kulankan waa noo bilow, kulankan kulan ka dambeeya ayuu noqon doonaa mid weyn iyo kulamo badan oo yeelan doono. Kuwaas kaasaan waxaan ka dhigi doonaa kuwo xoog leh oo iyagoo firaaqo ka jaanis fiican. Runtii waxaan isleeyahay dadkii joogay dowladdii kacaanka baan ka mid ahaa, ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan ahaa. Waxaan xusuustaa baarlamaanka waa lala hadli jiray oo waa laga qaybgeli jiray. Waxaan xusuustaa 88-kii wasiirkii maaliyadda markaa, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, jaamacadduu noo yimid. Xilligaas waa xilliga sicir bararku u dhacay oo waddanka oo sicirada loo goyn jiray raashinka. Ninkaas waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, waxaa la weydiiyey su-aalo aad u badan habeen saan oo kale ah. Waxay qaadatay ugu yaraan 10-ka habeennimo. Wax kasta oo la weydiiyey ninkaas oo qaar dowladdu aysan aqbali karin uu ka jawaabay. Runtii marka kulamadaas waxay noqon doonaan kulamo kulan waxay keenaan isoo dhawaansho. Dowladdaas iyadoo dowlad military ahayd ood garan kartaan xilligaa waxay ahayd, waxay keentay in dadku ay fahmaan wixii loo sharaxo, shuruucdii, qaabkii waxay yihiin, canshuurihii, wixii oo dhan. Habeen dhoweyta kulan caynkaas waxaan qabanay wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo waxaa noo yimid iyo tiimka wasaaradda maaliyadda. Runtii saasoo kale u ahaa, aad buu u fiicnaa. Su-aalo la isweydiiyey, su-aalo badan baa la weydiiyey, wax badan oo markaa dadka mugdi uga jiray baa caddaaday. Caawa hadda nooma suuragelayso sidii aan ugu talagalnay. Marka muhiimadda caawa waxay noqon doontaa oo inay noo sharaxaan xildhibaanadu qaabka shuruucda iyo wixii ayagoo in yar nagala joogto, guddoomiyaha laftiisa uu iman lahaa. Laakiin insha Allah kulanka dambe buu noqon doonaa kulanka su-aalo badan aan isku weydiino. Caawa iftitaax iyo isbarasho bay noqon doontaa. Aad iyo aad waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Maxaa la dhahaa, hay-adda aan dowliga ahayn PUNSA, kasoo qaybgalayaasha shirka dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa arrin aada u fiican, waana arrin loo baahnaa inay qabsoomaan kulamo kan oo kaleeta ah oo looga hadlo ama la isku fikrad weydaarsado arrimaha ku aadan shuruucda dalka, ka qaybgalkooda, qaabka loo daadihinayo shuruucdaas ama loo hirgelinayo, iyo tixgelinta ay mudan tahay in bulshaweynta oo ay hormood u tahay bulshada rayidka ahi ay ku yeeshaan kaalin mug leh oo ay fikirkooda iyo maaragtay aqoontoodaba kula wadaagaan golaha xukuumadda. Marka aynu dhab ahaan uga hadalno, ha ahaato wax ku cusub Soomaaliya oo dhan in dadku tala wadaag ay noqdaan, khaasatan markay timaado arrimaha siyaasadda iyo maamulka, laakiin haddana waqti dheer iyo wacyigelin iyo dadaal badan iyo hanti badan oo lagu baxshay ma muuqdaato macnaha heerkii la rabayay in laga gaaray, at least inuu soo jiro ama uu hirgalo ismaqal dhow, isdhegaysi, si xorriyad iyo maaragtay sinaansha ku jirto in looga doodo arrimaha mustaqbalka ummadda oo uu sal u yahay sharcigu. Waxay duruufo aynu garan karnaa iska jiro oo guud oo maaragtay qasbahaya marxaladda aynu hadda ku jirno in wax badan sida loo filayay ama sida ay ku qurux badan yihiin aysan u dhicinin. Marka waa loo baahan yahay in la joogteeyo, in mar kasta laga hadlo. Waa loo baahan yahay in mar kasta la isku wacyigeliyo oo la isxasuusiyo. Waxaa kaloo muhiima in la helo siiqo wanaagsan ama qaab wanaagsan oo fikirkaa lagu wadaagi karo, iyada oo aan cidna lagu fogeynaynin, cidna maaragtay dhaliisheeda iyo maaragtay halka ay ka liidato aan laga hadlayn, laakiin si quman oo ay ku dhisan tahay maslaxadda dalku oo ay ku jirto danta oo la wadaago oo laysu ogol yahay in talada la wadaago, mustaqbalka dalkana la wadaago, in looga wada hadli karo oo looga wada doodi karo. Arrintaas in la dhiirigeliyo hay-ad ahaan aad baanu u aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay mustaqbalka dhabta ahi waa kan ay dadkiisu heshiiska ku yihiin, Oo ay ka wada tashadaan oo ay isla og yihiin, islana qaataan waxa ay ka dhiganayaan shuruuc iyo marjic ay ku xalliyaan dhibaatooyinka soo food saara. Haddaan usoo noqdo arrintan, doorka bulshada rayidku ay ku leedahay diyaarinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, ilaa ansixintiisa mashaari, maxaa la dhahaa, shuruucaha dalka, hama noqdaan ama maaragtay xeerar ama ha noqdaan, maxaa la yidhahdaa, shuruucda kaleba, waa arrin aada u muhiima. Maxaa yeelay waxaa muhiim ah in codka bulshada la maqlo, waxaa muhiim ah in taladooda la qaato, waxaa muhiim ah in aqoonta ay u leeyihiin kuwooda aqoonta durugsan u leh la dhegaysto oo laga faa'iidaysto. Sharciguna wuxuu u degsan yahay dadkii lagu dhaqi lahaa iyaga weeye. Marka sharciga berrito lagu dhaqayo inaasu qofku uu ka ahaado jaahil oo uusan waxba ka ogeyn ama xogtii inuu helo laga qariyo, dhibaatooyin badan bay keenaysaa. Qawadka iyo is-aaminid la'aanta nidaamyada iyo shacabka dhex maraya halkaas ayuu ka bilaabmaya. Maxaa yeelay marka sharci la soo saaro, sharcigaa dadkiisu aysan ka qayb qaadan, fikir aysan ku darsan, fulintiisa markaas qayb kama noqon doonaan, way ka hor imaan doonaan. Arrintaa muhiim weeye. Weliba inay si dhow u wada shaqeeyaan bulshada rayidka iyo xubnaha golaha baarlamaanka oo ay hormood ka yihiin guddiga farsamo ee baarlamaanka ee u qaabilsan ka soo shaqaynta ama soo dhiraandhirinta arrimaha ku aadan shuruucda iyo xeerarka la samaynayo ay dowladdu qaadanayso ee baarlamaanku ay ka doodayaan. Waxaa loo baahan yahay inta aysan golaha baarlamaanka guddiga farsamo u goyn inay sameeyaan la tashi ballaaran oo aqooniga iyo bulshada rayidka iyo cid kasta lagala tashado afkaartoodii, iyagoo sida markaas ay baarlamaanka intiisa kale u geeyaan, ay ka wada doodaan. Doodahaas in lagu casumo dadka khibradda iyo aqoonta u leh, dadka matala oo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka ayay noqon kartaa in halkaa ay ka soo baxaan wax la dhihi karo waxaa ku jira oo qayb ka ah taladii iyo fikirka guud iyo waxa ay bulshadu ka aaminsanayd arrintaas. Laakiin haddii aysan dhicin ee ajendaha golaha baarlamaanka keliya intuu diyaarsado, hadhowna 60 iyo 60-ka nin isu timaado, 60 iyo 60-kooduna ay hadhowto u gacan taagaan, ay dhahaan sidaas bay ansax ku tahay, xaashaa lilla. Waxaan u malaynayaa waa ragaadku hameeshtaas sii jooga weeye, wax badan inoo kama hirgelahayaan ama ma qabsoomayaan. Runtii anoon cidna hadda ku ceebaynayn, waa iska dhib guud oo jirta Soomaaliya oo dhan guud ahaan, si gaara haddii loo fiirshana mandaqadan aan joogno oo xilli maamuladii ugu horreeyo hana qaaday qayb ka ah. Marka la fiiriyo halka ay ka taagan tahay arrimahaasi, runtii waa meel in weyn ka hooseysa intii la fili karay oo la qaban karay oo aqoonteeda lalahaa oo la tashigeeda lalahaa oo fursaddii lagu wada hadli lahaa la hayay. Marka waxaan leeyahay it's never too late, weli jaanisku wuu furan yahay. Haddii la wada hadlo wax wanaagsan unbaa ka soo bixi kara arrintani. Marka waa laga qurux badan yahay baan qabaa anigu inay noqoto arrin looga hadlo mustaqbalkeeda oo keliya workshop yaroo hay-ada ay maalgelisay ama ay qabanayso. Inaynu hoolkan oo kale isugu nimaano inteennaan iyo in kaloo ka badan, hanti badani kuma baxayso. Uma baahnin inaan fantasy iyo maaragtay casho qaaliya iyo aan samaysano. Simply innagaa la imaan karna waxaynu u baahan nahayn. Si joogto ah baana loo qaban karaa, bil kasta, usbuuc kasta. Waana doorka ay runtii mudan yihiin ama laga sugaya inay qabato PUNSA. Haddii laga dhigo, maxaa la dhahaa, midkaas ku xiran mar kasta in shisheeyo lacag looga helo oo qarash badan iyo abaabul badan loo galo, xog badan layskuma weydaarsan doono, wax badanna kama soo bixi doonaan. Arrin yaroo habeen meel laysaga arkay unbay noqonaysaa, halkaasaana looga haraya. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudan iyo PUNSAba inay u baahan yihiin inay joogteeyaan. Sidoo kale baarlamaanka inuu asaga gebigiisu qabto doodo bulshada isugu timaado oo hadba arrimaha xasaasiga ee taagan, ama ha noqdaan xagga shuruucda markaas gacanta lagu hayo ama kuwa kale oo soo aadan ama kuwa kale ee loo baahan yahay in la bilaaboba, ay bulshada usoo bandhigaan oo ay kala doodaan oo ay ka qanciyaan oo ay xog ku siiyaan, waa loo baahan yahay. Iyada gebigeedu waana mas-uuliyaddii loo doortay oo ay dadka ugu ahaayeen xildhibaano. Marka waxaan qabaa aynu ka fakerno inaynu kulamadeennaani aysan noqonin Kuwa ay noo soo qabanqaabiyaan oo keliya ama CARE ama hay'ad la shaqaysahay ee ay noqoto kuwo ay wado dantu, rabitaanka ummaddu, bulshadu. Initiative-ka ugu fiican oo maanta Soomaaliya ka socda, khaasatan dhinacan koonfurta, waa dhallinyaradan yaryara, maxaa la dhahaa, isxilqaamayaasha, is-abaabulayaasha. I like their approach. Yacni wax kasta ayagaa isku tashada, habeen kasta shir bay qabtaan, maalin walba shaqay qabtaan. Hay'adi ma maalgeliso, xafiis hay'adeed ma tagaan, maxaa la yidhaahdaa, dowlad uma tagaan oo shidaal iyo gaarina sii ma dhahaan. Saanoo kale isugu yimaadaan, $5 $5 iyo 10 $10 bay isku darsadaan, lacag badan bay u noqotaa, shirarkooday ku qabsadaan, socod bay ku sameeyaan, meel walbay ku tagaan, shaqooyin iyo project yaryar oo iskooda ay la yimaadeen ay ku fuliyaan. I think inay tahay taas oo kale kana maaragtay in loo qaban karo habkaa iyo hab lamida. Aan fiirino in yar marxaladda aynu hadda ku sugannahay, anigoo soo koobaya wakhtiga iyo sida la rabo in wax looga bedelo. Fariintayda ku aadan xubnaha golaha baarlamaanka oo weliba ah guddiga ansixinta shuruucda, waxaan leeyahay waa mas'uuliyad ballaaran xilka aa haysaan. Waxaad tihiin albaabkii laga soo gelayey runtii shuruucda ama baarlamaankaba wixii ku aadan samaynta, dejinta iyo broseska uu marayo shuruucda dalkuba. Arrin fudud maaha, waa arrin aa u baahantihiin aa waqti badan gelisaan, maskax badan gelisaan, la tashi badan aa ka samaysaan, sida wax u jiraanna aad dadka uga xog warrantaan. Waxaa xaqiiq ah haddii doorkaas uusan baarlamaanku qaadan inaysan wax badani fuli karinin ama bulshada rayidku aysan samayn karin. Maxaa yeelay awood ha lahaadaan tir ahaan iyo shacab ahaanba, laakiin xaqiiqda dhabtahay waxaa weeye awooddu waxay ku eg tahay hadda ay ku jirtaa waa gacanta dowladda. Dowladda marka cidda keliya la xisaabtami kartaahi oo codka ummadda gaarsiin karta, mandatekeedan uu yahay, waa baarlamaanka. Arrintaa inaa qaadaan waa muhiim weeye. Saan ognahay arrimo badan oo xasaasiya waa ka jiraan Puntland oo la xidhiira shuruucda. Waxaan filayaa midda ugu dambaysay inay tahay qadiyadda dekedda oo arrin very sensitive ah. Si qalbi furan oo aanan cidnana ku ceebaynan iyo fikirkayga qofnimo haddaan ka dhibto, waxaan aaminsanahay waxay ahayd arrimaha loo baahnaa forumkan, kulankan ama kuwa lamida ama kuwa golaha xukuumadda ama kuwa golaha baarlamaanka in looga hadlo, oo marka la fiiriyo nuxurka uu ku salaysan yahay inay tahay dadku inaysan xog hayn. Ajandayaasha shirkan waxaa ka mid ahaa dadku, shacabku xaggee bay xogtooda iyo codkooda yay marsanayaan, yay rabaan, yay la hadlayaan hadday rabaan inay fikir dhiibtaan, yay la hadlayaan hadday u baahan yihiin xog dheeraada oo ay ka helaan sharci dejinta dalkooda ama golaha xukuumaddooda. Ma cadda, yacni on paper waa iska jirtaa, laakiin wax practical oo shaqeeyo oo qofku u tegi karaa ma jirtaa. Doodaas maalin kasta dekadii waa la xiray, waa la dhisi lahaa, kuwa horumarka diidan baa ka soo horjeeda, danaystayaal baa ka soo horjeeda, ganacsatada dhigmiiradkaa diidan, dadka shacabka nin walbaa fikirkiisa iyo aqoontiisu cabira. Laakiin nuxurka markii la sii wado waxaa weeye way fududaan lahayd hadday maanta jirto contentiska heshiiskaas ay mujtamacu og yihiin oo ay dhihi karaan heshiiskani wuxuu ka kooban yahay nuxurkiisu qodobadaas, waxa laynoo qabanayaa waa intaan, waxa ay inoogu kacayaan waa sidaan, sidaan baynu uga faa'iidaysanaynaa. Ama ay jiri lahayd dood ay aqoon-yahanka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu ay ka yartaan, ama uu jiri lahaa maaragtay warbixin ay xukuumaddu bixiso. Arrimahaas oo dhan aad bay muhiim u ahaan lahaayeen. Waxay soo afjari lahayd doodaan dheeraatay, waxay soo afjari lahayd misinformationka iyo sida qaldanoo wax la isugu sheeg sheegayo, waxay soo fududayn lahayd in dan looga gudbo oo la ogaado maxaa interest inoogu jira arrintan, maxaa la yidhaahdaa, iyo see loo sixi karaa haddii heshiiskii wax ka qaldanaayeen, xataa maxaynu ka dhigi karnaa, yaa arrintaa daadihinaya. Arrimahaas waa muhiim. Anigoo wakhtiga soo koobaya, waxaan rabaa kelmaddeeda ugu dambaysa inaan kula dardaarmo in loo baahan yahay arrimahaas inay hormood ka noqdaan baarlamaanku, inay ogaadaan inay yihiin dadkii gacanta ku hayay mustaqbalka dalkan, dadkii la rabay inay u dhexeeyaan xukuumadda iyo shacab weyne. Ha noqoto xogta baahinteeda, ha noqoto maxaa la yidhahdaa shuruucda ilaalintooda, ha noqoto diyaarintooda, arrimahaas oo dhan. PUNSA iyo hay'adaha kale ee shacabka ama bulshada rayidka ama dadweynaha intiisa kalena waxaa la rabaa iyagana qaab maaragtay furfuran Oo aan ku dhisnayn isdhaleecayne ee maaragtay isu caqli celin iyo maaragtay istusaalayn oo qormaysan oo cilmiyeysan, inay mar kasta ay maaragtay ay ula xiriiraan oo ula shaqeeyaan dowladda, wixii ay ku qaldan yihiinna ay ka hadli karaan si sareexa leh, ay qaban karaan maaragtay kulamo aad u qiimo badan oo kan oo kale iyo la mid ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Mudan oo shaqadan maaragtay abaabujay, howlo kale oo muhiima oo runtii dhallinyarada iyo doorkooda ku aadan iyo bulshada rayidkana ka wada xagga maamul wanaagga, ka qaybgalka siyaasadda iyo hoggaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, sii wada hawshaan.
Waxba ma badbadinayo. Su-aalahayga waxaa weeyaan labo iyo hal comment ah. Su-aalahayga waxaa ka mid ah: maxaa loo ansixin waayey ama loo magacaabi waayey maxkamaddii sare? Waa kow.
Maxkamadda dastuuriga maxaa loo ansixin waayey? Runtii kama jawaabi karo, dadka aan ka jawaabi karin baa ku jira. Madaxweynaha ilaa markii golaha wakiiladan uu xubnihii cusbaa baan ku jiray 2014-kii. Markaasna ololihii raggii aniga iyo saaxiibada halkaan ila fadhiya, raggii ololaha dheer ugu jiray baan ku jirnay in maxkamadda dastuuriga la magacaabo. Welina waa ku jirnaa insha Allah. Marka sababta loo magacaabi waayey waa sabab aanan anigu ka jawaabi karin. Madaxweynuhu mar buu xubno magacaabay, laakiin xubnihii kale oo baarlamaanka uu magacaabi lahaa ayaa baarlamaan ka soo dhammaan waayey. Su-aasha waxay ku habboon tahay in kulan gooni ah u qabataan guddoonka baarlamaanka. Ile baarlamaan haddii la yidhaahdo, baarlamaanku meel laga galuu leeyahay, cid saxiixeedu shaqeeyuu leeyahay, cid baa wax ka soo galaa, meel baa wax ka baxaan. Qof kasta oo xildhibaana kuma eedaysna inaan maxkamadda dastuuriga ahi aysan baarlamaan ka soo bixin.
Midda labaad waxaa weeyaan, waxaa fulixanti ma mooga, waxaa suuqa ku jirta inaad xeer soo wadaan ah doorashada 2019, inaad idinku diyaarisaan guddiyadii ka qaybgeli lahaa khilaafaadka iyo doorashada. Marka iyada taasna maxaa ka jira? Hadday jirtana, waxaan idin oran lahaa commentigayga kala baxa faraha, idinka yeeli mayne.
Isla Faadumo ay soo jeedisay oo ahayd guddiga xallinta khilaafaadka oo marka doorashooyinku dhacayaan, maadaama guddigii doorashada ee ku-meelgaarka ahaa qaabkii xisbiyada un iyaga loo shaqadoodu ay tahay, had iyo jeerna markii la yidhaahdo 66-dii baa la aadayaay oo isimadii baa wax soo saxiixaya oo cuqaashii iyo nabadoonnadii bay la tashanayaan, habkeennii baa wax lagu soo xulaya. Waxay u baahan tahay haddii dad guddi ah oo arrintaa ka shaqeeya oo saxiixyada iyo xubintan yaa saxiixi jiray iyo tan yaa yidhaahda. Ma jiro habraac sharci ah cidda magacaabaysa, laakiin waxaa sharci ah in madaxweyne kasta uu asagu magacaabi jiray guddigaas. Saasayna ahayd, haddana waxay u eg tahay inaan saa uun u soconno.
Waxaan la hadlayaa gentlemankii baarlamaanka ka socday oo hadda inala hadlayay, anigoo ku refer garaynaya qodobadii halkan ka mention gareeyey iyo sida dastuurka uu shaqeeyo. Waxaa tiri dastuurka waxa weeyaan wuxuu soo maraa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, kadib waxaa loo saaraa panel. Panelkaasna waxaa ka kooban yahay, waxaa ku xiga committee. Committeegaas markuu soo dhaafo waxaa review gareeya madaxweynaha. Markuu madaxweynuhu review gareeyana waxaa loo saaraa concerning parties. Anigoo ka hadlaya arrinta dekedda oo ah hot topic oo ah dadka Soomaaliyeed uga hadleen, waxaan doonaya inaad noo sharaxdid procedurekii aada marteen, adigoo ku refer garanaya dastuurka waddanka u yaala oo annaguna aanu ku lahayn qayb, oo haddaan nahay dadka civil society-ga, ama ha noqoto asaasayaashii, ama ha noqoto odayaasha, ama ha noqoto dadka caadiga intellectualska ah, qaybtii aad ka geliseen iyo sidii aad waxu maamusheen inaad noo sheegto ayaan rabnaa, adigoo mahadsan. Thank you.
Arrinta dekedda waxaan rabaa marka hore horta maxay tahay ahmiyadda iyo muhiimadda ay noo leedahay dekedda iyo ballaarinteeda? Waa arrin aan ka wada dheregsannahay runtii. Puntland waxay ku soo caanamaashay oo ilaa waktigan Isticmaalaysay intii aragtay baa aragtay deked aada u kooban. Ganacsigii Puntland iyo maxaan ku raahdaa wuu kobcay iyo dadkiiba. Marka dhammaanteen waa ka dherigsannahay inay taagan tahay baahi ah inaan helno deked ku filan ama la jaan qaadi kadha baaxadda ganacsi iyo baaxadda dad ee deegaankeenna ka jirta. Dhammaanteen ba arrintaa waa ka dherigsannahay. Heshiis weeye wixii ay xukuumaddu soo gashay, xeer ma ahayn. Heshiiskana haddii aad akhriseen dastuurkeenna, awoodaha madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa ka mid ah inay geli karto heshiis. Heshiiskaas markii ay dowladdu iyo xukuumaddu soo saxiixday, baarlamaanku wuxuu ka u leeyahay guddiga la dhaho guddiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Guddigaas iyo guddiyo kaleeto oo lagu dhafay baan xasuustaa ayaa gacanta ku hayay muddo 9 casho ah. Xanta suuqa taalla waxa weeye golaha ma aysan helin nuqulkii rasmiga ahaa ee heshiiskaas xukuumaddu ay la gashay shirkadda DP World. Arrintaa waxba kama jiraan. Waxaan rabaa inaan ii sheego, meediyahana waa inala joogtaa. Heshiiska nuqulkii rasmiga ahaa oo saxiixyadii xukuumadda iyo madaxdii shirkaddu isagoo ku turjuman af Soomaali iyo nuqulkii Ingiriiska ahaa oo rasmiga ahaa ayaa baarlamaanka gacantiisa soo galay.
Marka waxaa weeye su-aasheeda, baarlamaanada caalamka iyo culumta caalamka aan ku baranay, baarlamaan midaysan oo hal mowqif leh in the history ma aanan arag aniga. Baarlamaan waxaa arki jirnay leh afkaar kala duwan, dooda bulshadu siday u kala duwan tahay u kala duwan. Maxaa baarlamaankeenna 100% ku mideeyey qandaraasyadii ugu dambeeyey ee waddankaygu bixiyey, ee dekedayadii lagu wareejiyey, ee macdanta iyo macdan baarista oo ah cases waaweyn oo ay ahayd in baarlamaanku yacni ugu yaraan ay gacan isugu qaadaan? Maxaa keenay in hal mowqif lagu yeesho? Marka taas waxaan rabay in maaragtay layga jaahil bixiyo.
Golaha xukuumaddu waa hal xisbi, baarlamaanku waa isla xisbigii, meel bay ka wada yimaadeen. Aragti waa lagu kala duwanaan karaa, haddana waa lagu kala duwan yahay, waana jiraa kala duwanaansho aragtiyeed oo hadda cidda tidhaahda baarlamaankii meel buu isku raacay wax maslaxada oo meel xataa haddii u malayn mayo in baarlamaanka la keenay. Hadda adigu 4 sano baa hadda joogaa, barnaamij intii markaa fadhida ay u wada codeeyeen. Waa laga yaabaa wasiiro iyo xasaanad la siinayo oo markaa in maaragtay loo wada codeeyey, laakiin ma jirin barnaamij ama xeer ama qorshe ama siyaasad ama wax un la keen mooshin wax la keenay oo ay baarlamaanku isku aragti ka noqdeen.
Xildhibaanada xildhibaanada ku xiga sida ay ku iman doonaan iyo processka ay kusoo geli doonaan baan rabaa inaan hal su-aal ka weydiiyo mudanayaasha. In saynu ognahay, xildhibaanada Puntland 66 members weeye, waxaana soo magacaaba odayaal beelaha loo qaybsadaa, deegaanka Puntland bay ku fargaraysan yihiin. Taa waa isla cadna, waa inoo wada caddaha. Marka waxaan rabaa, maadaama aynu waxa weeye one man one vote gaadhi kari weynay, bal inaynu at least samayno alternative kale iyo waxa weye xal kale oo beddelkaa ka noqonaya. Tusaale haddaan usoo qaato doorashadii dadbanayd ee ka dhacday waddanka waxa weye 2017-kii ee lagu soo doortay dowladda federaalka ee hadda jirtay, madaxweyne Farmaajo hogaamiyaha ka yahay, doorasho dadbanoo taasoo kale la mida oo beeshiiba ama deegaankiiba laga soo qaadanayo 100 qof, 50 qof, hadba dee intii markaa waxa weeye loo garto. In marka taana aan uga dan leenahay, waxaa jira, saynu ognahay, xildhibaano ilaa hadda fadhiya kuraasii ay 1998 soo fadhiisteen.
Inaan la gaari karin doorashadii xisbiyada iyo barnaamijkaas, in doorasho dadban oo maaragtay 51 iyo wax la mid ah. Waxaan filayaa cashar ina ku filan iyada laftigeeda inaan ka soo barannay oo dhismihii hadda dowladda federaalka iyo 51-ga iyo dhibkii iyo qaxarkii inaysan ahayn meel ka fiican Ama dhaanta systemkii awal aan haysanay. Waana la isweydiin karaa, waana laga niqaashi karaa. Waxaan filayaa in documenti badan laga daabacay, qoraallo badan laga qoray, taasoo loo arkay 51-gaasna runtii lagu qiimeeyey waxaan mar kale lagu celin karin Soomaaliya oo dhan. Marka weli xalku waa in xisbiyo iyo barnaamijkaa loo gudbo. Intaan loo gudbayna, kolley aniga shakhsiyan 51 iyaga laftigooda ay soo xulayaan, maaragtay, isimadii iyo nabadoonnadii ka imaanaya. Mar hadduu wuxuu based on tribe yahay oo qabiil uu ka imaanayo, macno ma samaynayso 51-da, sababtoo ah 51-da laftigeeda xaggee ka imaanaya? Yaa magacaabaya 51-da? Yaa soo dooranaya? Marka waa only the way is long, waddada unbaa la fogeeyey ma ahane, iyo dhibkii iyo qaxarkii iyo dadkiibaa maaragtay xoogaa. Kolley aniga aragtideeda weeye, aragti kale waa laga yeelan karaa, laakiin anigu uma arko 51 iyo 31 iyo 21 midna in xalkeenu uu ku jiro.
Aada u ka kooban baarlamaanka ama laba xubnood. Labada su-aalood mid waxay qusaysaa miisaaniyadda, midna waxay qusaysaa waxaa loo yaqaano isla miisaaniyadda, adigu bay u badan yahin labaduba. Waxaa jira sida ku cad yacnaha dastuurka Puntland, qodobka 64aad, yacnaha awoodaha baarlamaanka inay ka mid tahay yacnaha wax kasta oo waxa weeyaan canshuura oo waddanka dadka laga qaadayo in iyaga lasoo mariyo, dowladdu soo mariso, kabacdina ay ansixiyaan. Waxaa jira garoomada Puntland in laga qaado $20 fee oo ay qaado ama uu qaado shakhsiyaad. Anugu de hay-adda magaceeda ma garanaya, laakiin dad shakhsiyaad akoonkooda lagu diro. Marka cashuurtaas bal waxaad ka ogtihiin iyo waxaad kala socotaan, su-aashaa wayna weydiinaya. Su-aasha labaad oo fudud waxa weeyaan iyaduna Puntland waxaa la asaasay 98-dii. Waxa weeyaan budgetka inta badan waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda soo propose garaysa, ininkaale ininkeena golaha baarlamaanka ah. Waxa weeyaan waxaa ku jira $80 ama $70 askari wax u qoran tahay, yacnaha lacag intaa leeg. Agaasima waaxida waxaa u qoran 70, $80. Xilliga la joogo waa 2017. $70, $80 waxa weeyaan waxay qaban ka dhao oo badani ma jirayso, waa laba qof, saddex qof cashadood. Inta badan markaa layna hor keeno xanta magaalada waxaa ku jira kiina keliya inaad ka hadashaan, annaga hana loogu daro, inaad mararka qaarkood dib ugu celisaan si wax laydinku daro, laakiin ayna naba ayna ka hadlin yacnaha askarta in wax loogu daro dadkaas ku jira dowladda oo agaasimayaasha iyo $70, $80 qaadanaya. Taa macnaheed waxa weeyaan inay hadhow ay masuqmaasuqii iyo wixii kor u qaadayso, maadaama aysan lacag filan helin. Waa mahadsantihin, thank you very much.
Tan miisaaniyadda uu ka hadlay maxaa Cawil waa arrin saxa. Miisaaniyadda horta qaabka lagu soo diyaariyo, marka koowaad wasaaradda maaliyadda baa iska leh diyaarinteeda. Wasaaradaha ayay waxay u dirtaa inay soo qortaanin codsi ama ay soo dejiyaanin miisaaniyad sanadeedkaas. Dabeedna intiiba isu geysaayo, isku incorporate garaysaa. Waxaa ka soo baxda miisaaniyaddaas golayaasha marta. Waan dareemayaa dhaliil ah miisaaniyadda maxaa dadka loo horkeeni waayo, loogu sharixi waayo. Miisaaniyaddeennu weli kama gudbin inay ahaato mushaharooyin iyo gunooyin. Mar haddii ay tahay mushahar iyo gunooyin, uma baahna in tala laysugu yimaado aan dhahno aan ka tashano, laakiin markay ka muuqanayaan in development projects iyo xaggee ku habboon iyo mashruucee u baahannahay, waxay la tahay inay ku habboonaan lahayd markaas in bulshadu lasoo hordhigo oo laga doodo. Laakiin weli waxay taagan tahay stage ah, inkastoo hadda lagu daray mashaariicda hay-adaha ay ka fulinayaan dhulkeenna, laakiin iyaga ruuxadooda intooda badan waa design hore baa loo soo qorsheeyey meesha laga fulinayo iyo waxa lagu qabanayaba. Marka taas miisaaniyadda waa u baahannahay inaan u gudubno stagekaas ah inay mashaariic horumareed ka muuqato, bulshadu ka doodo xaggee mashruucan ku habboon, maxay yihiin mashaariicda aan baahida u qabnaa. Waan rajaynayaa inaan waqti dhowr gaari doono, insha Allah. Arrinta uu taabtay Maxamed oo shirkadda surfaceka, waxaan rabaa horta inaan ogaano wasaarad iyo agency kasta oo dowladeed Waxay geli kartaa heshiis, way la geli kartaa shirkad kale iyadoo loo marayo tenderkii iyo nidaamkii qandaraas bixinta oo inoo deganaa. Baarlamaanku waxay leeyihiin oo qodobka ay leeyihiin waxa weeye, ma processkii recruitment, maxaan ku rahdaa, qaadashada oo qandaraas bixinta ma la mariyey? Laakiin maxaa shirkad hebel loo siiyey? Su-aashaasi ma laha baarlamaanku. Waxay leeyihiin laakiin inay hubiyaan processkii qandaraas bixinta ma marto. Arrintaa marka uu hadda ka hadlay baarlamaanku kama aamusin. Maanta waxa loo qeybay miisaaniyaddii. Qodobkaas miisaaniyadda qodobkii ka horreeyey wuxuu ahaa, maxay yihiin, ma jiraan cashuuro aan golayaasha ama khidmado shacabka ku dhaca oo aan golayaasha marin dowladda? Waana arrin doodeedii socoto oo guddiyo loo saaray. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, xukuumadda ama wasaaraduhu dakhli hoosaadka dakhliga miisaaniyadda ugu jira way ku geli karaan ama miisaaniyadda dakhliga ku jira waxa weye way ku geli karaan heshiis ama service contract wax la dhaho, oo shirkad waa la siin karaa, shirkad dakhli soo saare ah. Tan ah mushaharka iyo mushaharka idinka unbaa iska koroorsada. Waxaan u malaynayaa inaadan xoogaa la ahayn mushaharka ee baarlamaanka, laakiin waxaan xaqiiqa ah arrinta uu ka hadlay ama shaqaalaha dowladda ama rayad ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeen inaysan helin wax ku filan ama wax u dhow wax ku filan inaysan helin. Baarlamaanku marka muxuu yahay roolkiisu? Baarlamaanku ma aha il dakhli soo saar oo dakhli abuurta. Baarlamaanku waxa miisaaniyaddu marka ay soo gaarto, madaxyadii loo sameeyey iyo allocationskii way kala warwareejin karaan, laakiin ma kordhin karaan, waayo iyagu ma aha dakhli soo saarayaal. Intii la qiyaasay ama doroskii guud oo wasaaraddu soo gudbisay bay isu warwareejin karaan, ma laha laakiin inay kordhiyaan, waayo ma aha xarun dakhli soo saare. Marka taasna saasaan ka leeyahay.
Waxaan la aamusnaa meesha ma yaalaan. Waxa waaye baarlamaanka iyaga iyo markii ugu horreysay weeye, qof qof oo personal iska naqaana mooye. Bal markii koowaad wey horta hay-addan iyo hay-adda civil society-ga iyo qoladan mudan la yihahdo inay kulmiyaan markii u horreysay weeye. Hadda nin iyo xoolihiisa waxaa la yidhi aragti baa ka dhexeysa. Marka su-aalahan qabnaa way marba way iska badan yihiin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa wax general aynu ka hadlaynaa, wax specific ahoo gaara kama hadli karo, sababtoo tahay dee qoladii ku shaqa lahayd meesha nooma joogaan. Mushkilada waxay ka taagan tahay hadda xildhibaanku siduu noo sharxay in civil society-gu naf ahaantooda ay sharci curin karaan. Meeshaan wax laysmaba arkine, laysmaba baranine, maxaynu ka hadalnaa sharci iyo arrimo? Marka haddana waa markii koowaadeen kulanno. Waxaan filahayaa baarlamaanka runaantii waa hay-ad complex, structurekeedu aad u ballaaran yahay oo ay rabaan civil society-gu inay ka warhayaan, maxaa yeele ayagay matilaan. Laakiin methodkii iyo habkii aan ku kulmi lahayn meesha kama muuqdaan, maxaa yeele ismaba naqaanba. Hadda qaarkiin xildhibaanada qaarkood qof qof aan meelaha iska baranay iyo mooye, guddiyo inkastoo ay leeyihiin oo ay u furan yihiin, haddana meel madal lagu kulmo ma jirto aan tan ka ahayn markii ugu horreysay waay. Marka wax specifica inaan ka hadalla mooye kama hadli karo, oo sababtoo tahay dee guddigii u qaabilsanaa ma joogaan, ciddii lagala hadlayd meesha ma jirto, guddoonkii meesha waa ka maqan yahay. Waxa un hadda waa un ad hoc wax iskugu yimid oo qob iyo qaacan iskugu nimid weeye. Marka intaasuu ka qaybgalkayga kulli waa wada mahadinaya inaynu kulanno oo wax ka wada hadallo. Hadda waxaa la yidhi mataqaanaa annagoo awal sagaal nabar qabaa midkii sagaalaad. Marka haddii lasii wixii lasii wadwado, dacartu way sii badanaysaa, mushkiladu way nagu badanaysaayo, wax badan bayna rabnaa inaynu ka hadallo, lagamana hadli karo oo hadda maba ah ujeedadu. Laakiin isqaabilaadda naf ahaanteeda ayaa event important ah. Wax fudud ma aha, wax markii u horreysay la qabtay oo baarlamankii iyo shacabkii iska hor yimaadeen oo shuruucda loo sharxo oo processku uu soo maro, wax weyn weeye marka u horreysa, maxaa yeele shacabka iskale aragtida tan inay yeeshaan. Taas waa commentiga guud ee shirkayga madashayda caawa aan ka hadlay. Haddii wax specific gooni laga hadlay anu garan maayo. Codka miyuu aamusay? Ha, wax specific gooni haddii dee naloo fasax aan ka hadli karaa ma garanayo, laakiin nambare iyo waxaa kama sheekeyn karo. Laakiin waxaan u baahannahay Waxa ceebaha dhacay oo kale, hadda dhibaatada taagan oo kale, oo hadda current issue-ga ah iyo shirkadada tan DP-ga iyo wax la mid ahoo kale, waxaa loo baahnaa debate fiican sidan oo kale ah laga wada hadlo. Mar walba waxaa loo baahan yahay markii ay sidaam nidaamka aan dowladnimada u subsannahay, waxaa moodaa 20 sana dad jira inaan ahaynoo very primitive aan nahay. Yani madaxweynuhu waa baxaa, ra'iisul baarlamaanku waa baxaan, meelay aadaan, waxay u maqan yihiin iyo ciday u maqan yihiin iyo cid dirsatay iyo guul bay ku baxdeen iyo guul bay kusoo dhammaadeen mooye, waxaan ahayn miyaad maqashaan? Marka dow ma aha run ahaantii baarlamankiina. Run ahaantii anigu baarlamaankii kii horo dhabayaaqadiisii baan waddanka imid, ilaa haddana waan joogaa. Yani is arag ma jiro iyo debate laga wada hadlo iyo wax la isku yimaado toona. Marka wax specific hadda caawa kamaba hadli karo, laakiin in la badiyo oo dhaliishu baarlamanka xaggiisuna ay jirto oo mar walba in hay'ad la dhowroo la yidhaahdo maanta waa mahadsan tahay CARE oo noo ballan qaaday kulanka iyagaan iyo kulanto kala joogta aan noo suubin doonto, laakiin inaan mar walba la ictimaadin ee baarlamanku inuu hawshiisii gabay oo uu civil society-ga inuu isaga la socdo oo uu wargeliyo loo baahan yahay. Intaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Comment kale kuma
Odaygu wuxuu adeer wuxuu ahayd waano guud, waana soo dhaweyneynaa in kulamadan oo kale bataan oo dadka iyo baarlamaanku intaa isaga soo dhowaadaan, maadaama aan nahay dee wakiiladoodii. Waan soo dhaweyneynaa inuuna kulana kanina kulankii ugu horreeyey uusan noqon, laakiin waxaan codsanaynaa dee waxyaalo badan oo nalo ka firfircoon yahay baa jirta, Buunse iyo Mudan iyo cidda la midka oo kaleeto, qabanqaabada iyo isu keenidda. Haddee in naloo ka dhowaado arrintaa waa fiican tahay, laakiin guud ahaan waa soo dhaweyneynaa in kulamada noocan oo kaleeto ay bataan.
Salaan kadib, hal su'aalaan qabaa oo su'aalo badan ayaa la isweydiiyey. Su'aasha aan qabo waxa weeye, waxaa jirtay, mudanayaal, shirkad Chinese oo la sheegay inay Eyl iyo Garowe waddo isku ama Dangorayo waddo isku xirta inay dhisi doonto, isla mar ahaantaasna ay dhisayso garoon ku yaalla meesha la yidhaha Gaalkacyo. Gaaladu waxay ku mahmaadaa "There is no free lunch", qada bilaasha ma jirto, laakiin waxbaa lagu bedelanayaa, macdan baa la saarayaa baa leeyahay. Macdanta marka la saarayo waxaa dhici karta environmental consequence inay keento, deegaanka keento. Heshiisyada noocaas oo kaleeta oo heshiisyo hod ah, waxaa iskale Soomaali, Puntland baa iskale, macnaha waxaa iskale dadka deegaanka jooga naftirkooda waxay u baahan in la cawad celiyo. Baarlamaanku heshiisyadaas si qoto dheer ma u macnaha study ma ugu sameeyey, ma ka naqaashay, maxaase xiga camal?
Maxamed, runtii waana su'aal fiican, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo waxaynu ugu baahi weynahay oo Puntland ahaan iyo Soomaaliya oo dhan waa waxyaabaha infrastructureka la yidhaahdo. Waxyaabaha aan ugu baahi weynahay weeye ayrabooro, dekado, wadooyin iyo wax la mid ah. Waxyaabahaasaan ugu baahi weynahay. Waxaad ogtihiin oo kale inay yihiin mashaariic aada u waaweyn oo aysan suurtagal ahayn inaynu inagu samayno. Anigu waxaan ku jiray guddi ka shaqaynaya in muddo ah in Eyl ay wadda hesho. Eyl waa meel xeeb ah oo gobolka Nugaal ku taalla, waa degmo taariikhi ah oo aad iyo taariikh aad dheer u leh. Waa meel maaragtay khayraadka baddu ay aada ugu badan tahay. Waa meesha aan isleeyahay dadka caasimadda ku nool maaragtay Jimcada iyo Khamiista waa tegi karaan, oo waxay maaragtay baddii iyo kalluunkii iyo challenge adag baa haysta oo khayraadka meesha ku yaalla. Waxyaabahaan la yaabay waxaa ka mid ahaa liin baa ka baxda Eyl. Liintaas Soomaaliya meel ka mid ah kuma arag. Waxaa ka baxda baradho la yidhaahdo baradhada macaan oo runtii aan isleeyahay meelaha naadirka ah. Haddana infrastructure la'aan ayaa loo develop garayn waaye, loo horumarin waaye. Meel ay u dhoofiyaan ma leh, gaari ay ku dhoofiyaan ma leh, waddo ma leh. Marka waxaad moodaa waxyaabaha runtii ugu muhiimsan oo ina haysta oo challengeska ah waa maaragtay infrastructureka. Waxaa kaloo ogtihiin khayraadka badaheenna study-yadii u sameey waxaa la tahay dad aqoon-yahanaatiin waa haysaan khayraadka ama kalluunka laga xado xeebaha Soomaaliya.
Waxaa la yidhi wuxuu ka badan yahay miisaaniyadda dowladda federaalka oo lagu daray miisaaniyadaha isteedyada oo dhan. Waxaa badan kalluunka keliya layna ka xado. Marka in wax laga xadaayey ee wax ku bedelatid oo waddo laguu dhiso, kolley waa la qaadanayay. Waxay la tahay inaysan negative ahayn kolley aragtideeda aniga. Badaheenna ma maamulno, hawadeenna ma maamulno, haddana waxaa moodaa markaynu wada hadlayno waxaan u hadlaynaa sida dowladaha horumaray oo kale ayaa su-aalaheennu u dhigmayaan. Marka mashruucaas waa jiraa. Shirkaddii Jinayska oo runtii ah shirkad aad airportka Boosaaso dhigtay, dhistay, xarun weyn Boosaaso laga siiyey, Garoowe dhul aan ka siinay oo wasaaradaha shada dhul kule CCECC la yidhaahdo, kambanigaas ayaa dhisi doona haddii Alla idmo airportka Gaalkacyo, airport caalami ah ayuu ka dhisayaa waddada maaragtay Garoowe iyo Eyl oo Dangoraya ka leexanaysa. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ku ayaa waxaa laga siiyey Qarxis magaalada la yidhaahdo, xaruntii ay degi lahaayeen oo ay ku shaqayn lahaayeen baa la siiyey. Qalabkii baa qayb u soo socotaa, shaqadaa waa bilaabatay, waxaana looga beddeshay sahamin shidaal iyo wax la mid ah oo waxayna hadda aynan haysan, aanna waxba ku haysan ayaan uga beddelanay. Marka heshiiskaas baarlamaanka la keenay, runtii waxaan isleeyahay heshiiska ugu fiicnaayo aan anigu arko ama aan waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa, inaan ansixinnay, inaan hadda dabagal ku hayno mashruucii si u bilaaban lahaa.
Iyo su-aalii waxaan wataa comment yar. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira kulamo xildhibaanada markay leeyihiin doodaha, waxay leeyihiin barnaamijyada leeyihiin inay kasoo qaybgeliyaan bulshada rayidka. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada, ma jiraa qoondo khaasa a aasiseen ardayda, gaar ahaan ardayda siyaasadda barata?
Su-aasha ugu dambeysay oo gabagabada ahayd oo Samsam ay soo jeedisay oo ku saabsanayd jaamacadaha ama ardayda jaamacadaha dhigta, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxaan rabaa, ma jirto caqabad hortaalla oo ka imanaysa xagga baarlamaanka inay dhallinyaradu iyo cid kasta oo danaynaysa ay ka soo qayb galaan dooda baarlamaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan inii tilmaamo waddada aad kaga soo qayb galaysaan oo ah jaamacadaha iyo macallimiinta maadadan bixiya inay sameeyaan xiriirka la soo sameeyaan xoghaynta baarlamaanka, sidaasna ay ku fududaato inay ardadu ka soo qayb galaan. Laakiin dee qof meeshuu ka yimid iyo iska soconaya waxaa laga yaabaa inay adkaato.
Marka xaqiiqda aad baan uga mahadnaqayaa. Dabcan dadaalkan waxaan u soo galnay annagoo kaashanaynaa Buusa. Sidaa la socotaa, Buusa waxa weeyaan waa hay-adda midaysa dhammaan bulshada rayidka ah ee ku dhaqan Puntland. Marka bulshada rayidka way fara badan tahay, saxaafaddaa ka mid ah, nabadoonnadaa ka mid ah, ganacsatada ka mid ah, ururada bulshada ee haweenka iyo dhallinyarada lehbaa ka mid ah. So cid walba oo isu diyaar garowday, isu diyaarisay oo u qaabaysan inayan cidda waagashan oo raba inay ku hadlaan bulshada qayb ka mid ah afkooda, meesha si guud u matasha waa waxa weeye wadalada bulshada rayidka ee marka magaceeda lasoo gaabshay la yirahdo Buusa. Xaqiiqdii waqti dheer bay naga qaadatay Buusa iyo annaga xubinka mudan ahaan oo ka mid a platformkaas inaan la kulanno baarlamaanka guddoonkiisa, xoghayahiisa, ilaa caaway soo gaartay. Marka waxay socotay muddo dheer oo weliba aada ugu laalaabanayno, sababtuna hal mid ayay ahayd, waana sababta ugu mahadnaqayo baarlamaanka joogitaankooda caawa halkan. Waxay goluhu baarlamaanka, golaha shacabka gacanta ay ku hayaan miisaaniyada dalkan, waxay gacanta ku hayaan shuruuc fara badan ama xeerar badan oo dalkan muhiim u ah, waxay gacanta ku hayaan la xisaabtankii dowladda. So waa xilliguu socday kalfadhigoodii. Marka waa xilli aada mashquul u yihiin, ay adag tahayba inay habeen iyo maalin madaxa kor u qaadaan. Marka haddayba garowsadeen oo tixgelin dheeraada ay siiyeen wakhtiga aadka ciriiriga u ah oo wakhti kooban 45 casho in yaroo ka mid a weliba dhammaadkii bisha lagu jiro ama xilligii kalfadhigooda inay kulankan caawa nala yeeshaan, waxay muujinaysaa qiimo aada u weyn oo runtii aada noo soo qadariyeen. Dadaalkaasna in badan waxaa ka qayb qaadatay Buusa, aad baan uga mahadnaqayaa xaqiiqdii. Waxaan rajaynaya insha Allah bulshada rayidka xubin kastoo ka midana inay Buusa diyaar ula tahay dadaalka noocaas kale inay la gasho, inay la fududeyso. Marka inta kale ee bulshada rayidka ee ururada ka jira Puntland laftirkooda waxaa ku dhiirigelinayaa Inay si wanaagsan ula socodsiiyaan platformka iyaga matala, si ay meelaha muhiimka la gaarayo laftarkooda inay kala shaqayn karto, isla markaasna ay xilli hore laftarkooda soo ogeysiiyaan, maadaama iyagu laftarkooda aada mashquul u yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa ka qaybgalkiina halkan. Naftarkiina waxaan dareensanaya dana badan baa la hedeen. Aad baana kaga mahadnaqaya inaad soo ajiibtaan ballanta caaway iyo kulankan. Weliba aad waxaana kaga mahadnaqayaa su-aalo aada u muhiima oo taabanaya baahiyahana rasmiga ee bulshada. Waxaan ku taabayno inaan weydiinay wakiiladeenna, taasna waxay muujinaysaa inaan matali karno shacab weynaha reer Puntland. Aad baana kaga mahadnaqayaa. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa Cali Godone oo ah wakiilka Care International, caawa halkaa nala jooga. Runtiin isaga iyo xafiiskiisa waqtigaa nala soo gaaraana aad baan uga mahadnaqaya. Weliba culeys dheer saaray kulankan caawa dhicitaankiisa iyo fududeyntiisa dhinacyo badanba. Baadina saxaafaduna inii mahadnaqaya. Arrinkayga waxay iska ahayd mahadnaq, laakiin arrinka u dambeeya u xaqiijinayo golaha waxay tahay shacabka doodahani hore usoo socdeen. Waxaa kasoo bilownay meel hoose golaha, waxaa kasoo bilownay loo yaqaano golaha hoose ama golaha deegaanka degmooyinka. Waxaanu ku bilownay magaalada Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Baran iyo meesha la dhahayo Qardho, Boocame, dhammaan deegaanadaas waa tagnay. Laakiin si gaara qaybta la xisaabtanka waxaa ku bilownay Garowe. Aadna waxaan uga xunnahay inay golihii deegaanku ay xoghayihii dooda ka qayb galay, isaga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, markii dood dheer kadib oo TV-ga laga baahinayay inay xilka ka qaadaan. Marka taa waxay muujinaysaa in la xisaabtanka laftarkiisu cilad keenayo bulshada. Marka waxaa ogsana, laakiin hadda halkan kuma aanan wareysan madaxweyne iyo wasiir iyo nin xilka ka qaadi karaan golaha shacabku, laakiin shacabka dhexdooda weeye. Tana waa xaqa ugu leheen. Marka xukuumadda wareysano ee doodaha ka qayb galaan ee meelaha qaybteeda ku dhiliilaan golaha shacabka, inaysan goluhu shacabku jawaabtay bixiyeen golaha deegaanka Garoweysa iyaguna bixin, taas baa iyagana ka codsanaynaa, because waxaa ognahay wasiiro badan baa nagala soo qayb geli doona doodahan. Gabagabadii waxa weeyaan dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, mudane Faysal, si isagona kelmadiisa halkan uga yidhaahdo ugana soo dhaweeyo markaas, insha Allah ilahi kariim.
Oo nagala soo qayb gashay oo xildhibaanada ahaa ee runtan waktigooda usoo dhumiyey oo xilli dambe noo yimid ayagoo shaqooyin nooga soo baxay. Runtii waxaan isleeyahay caawa habeen guula, waana habeen bilow noo ah. Waxaanan aad uga mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka, xoghaynta, xildhibaanada noo yimid dhammaan. Runtii waxyaabaha cajiibka hadda aan rabay inaan halkan ka sheego waxay ahayd arrinkii hadda ahaa oo Gacmo Dheere uu yidhi, "Wanimaya weligeed idama arage, caawa isu kaa horreysa." Runtii waxaan dhihi karaa arrinta qayb baan ka nahay dhibka jira. Qayb waxaan uga nahay markaan u tagnay golaha baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, hadalka ugu weyn ay yidhahdeen wuxuu ahaa, "Weligeen weligeen ma arag qof noo yimid." Ma rumaysan kartaan? Macnaha qof u tegey oo shacaba oo ula tegey baarlamaanka waxbaan qabnaa iyo aan wada hadalno ma jiro. Annagana waxaan leenahay, maxaa noola hadli waayo? Marka bahashaas waa isqaban lahaadee, aan isqabadsiino. Waa bilowgii. Waxaan is leenahay albaabkaas wuu furmay. Xildhibaanadan waa xildhibaanadeeni sharafta leh. Runtii dad badan oo qiimo badan baa ku jira. Dhammaantood waa dad aad wanaagsan, waa dad bulshadeennu ay u dooratay inay wakiil naga noqdaan. Waxaan is leeyahay haddii aan wada jirno waxaan wada qaban karnaa, wax badan waa saxmayaan. Laakiin haddii xanta iyo dee gidaarada aan isu galno, baasha sideeday ahaanaysaa.
Salaan kadib, waa ahayd inaan ka soo qayb gallo. Goor dambaanu nimid. Runtii howlaanu haynay, qorshahana waa ku jirnay, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay saaxiibaday xildhibaanadii joogay wixii howlo looga baahnaa ama su-aalah inay iyagu dhammaystireen, waana ognahay inay ku filan yihiin. Intaas kadib, halkan dadka fadhiya badanaa wuu isgaranaynaa, waa aqoon-yahankii dalka, waa macallimiintii jaamacadaha, guud ahaan waa garanaynaa. Su-aal kastoo ka timaada xoogaal bay badanaaba u yihiin, wax badanna dadka bulshada ku kordhiya weeye oo dadkii aqoonta inoo hayay. Dhinaca kalena haddii ururadan dawliga ahayna oo maxaa hay'adda Buusan waa ka tirsan yihiin. Marka haddii aynu xildhibaano iyo guud ahaan intiina halkan fadhiya aynu wax isweydaarsanno, waxa weeye waxbaynu isku biirinaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa.
Waxa aynu idinku markaas idinka maqnaa waa baarlamaanku idiin sheegaya oo iyaga gaar u ah shaqooyinkooda in wax laga weydiiyaa. Wax badan oo idinka xaggiinna ka imaanayo aqoonana annaguna waa idinka qaadanaynaa. Marka isu imaanshaha waxbaa lagu kala kororsanayaa, waana laysku baranayaa, waa lagu wada hadlayaa. Wada hadalkaasna waxaa ka furma heshiis, isafgarad iyo wada shaqayn. Marka mar kasta waa loo baahan yahay kulamada noocaan ah in muxuu hayto la isugu yimaado. Waan dareemaynaa, waana na xiise gelinaysaa annaga laftigayaga in wax nala weydiiyo, dadkii aanu shacbiga ahay wakiilka ka ahay inay waxna weydiiyaan. Waxda weydiintaasna waxaa nooga soo baxaysa inaanu wixii aanu qaban karno oo sixi karno nala ku saxo haddii wax nala ka qalday naga qaldan yihiin, annaguna aanu muxuu hayto sidaasoo kale sixidii wax kordhin samayno. Intaas waxaa weheliya xiriirka PUNSA iyo baarlamaanka. Waxaan u malaynayaa kolle un intaan ka qayb galay anugu hadda ka horna New Race baynu ku kulannay, mar dhexdaas waa kulannay, markii xeerka la ansixinayey ayna markaasna waanu kulannay oo Nuur Shiraa markaa guddoomiye ka ahaa, oo xeer kasta oo goluhu uu samaynayo waxaa muhiim ah hay'adaha saamaynta ku leh in wax laga weydiiyo oo lala tashado, waayo iyaga hadhow wuu saamayn ku yeelanayaa, cid kastuu saamayn ku yeelanayaa, laakiin markaa wixii ay ka qabaan in wax laga weydiiyo goluhu markuu wax ka beddelka iyo wax ku daridda samaynayo sharciga. Sidaa daraaddeed xeerka aad ku shaqaynaysaan waxa weeye mid aanu kala tashanay hay'adda, sidaasna ku soo baxay. Intaas waxaa weheliya dalka waa la joogaa guud ahaan, wax badan baana ku soo kordha in horumarkiisa iyo amnigiisa iyo guud ahaan dhismihiisa la hagaajiyo, nin walbana meeshi wixii uu qaban karo uu qabto, bulshada qaybaheeda kalena la dardargeliyo. Taasina qodobkaasna waxa weeye arrin aynu wadaagno bulsho ahaan reer Puntland, lana rabo inaynu u wada jirno. Intaas waxaa weheliya guud ahaan sida loo sheegay xiriirkani waxa weeye mid insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid joogto ah, inoo furma, aynu ku kala war qaadano mar kasta. Sidoo kale qaybaha kale ee bulshadana in loo gudbiyo iyagana wax badan baa ka soo baxaya. Marka intaasoo ra'yi la ururiyana waxbaa ka soo baxaya, waxa ka soo baxayaana waxay noqonayaan dadkan sidii loo dhisi lahaa iyo wixii la qaban lahaa iyo wixii maslaxadii ugu jirto inaynu ka xulayno, wixii kalena iska dayno.